Shirkadda Indhadeere Group ayaa deeqdhan 4000 oo raashinaya, 500 oo baasta iyo laba booydood oo biya, kuwaasoo dhaaminaya ilaa iyo intay socoto abaartu, ku wareejisay guddida abaaraha ee gobolka Togdheer. Deeqdani oo uu wareejiyey gudoomiyaha guud ee shirkadda Indhadeere Group, Mustafe Xaaji Cabdi Cawad, ayaa wax badan ka tari doona gurmadka loogu jiro abaarta saamaysay dad iyo duunyaba ee ka jirta gobolada bariga Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maareeyaha shirkadda Indhadeere Group ee gobolka Togdheer, ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan ay shirkadani ku wareejinaysa guddida abaaraha ee gobolka Togdheer, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Haddaanu nahay shirkadda Indhadeero Company, waxaanu ku wareejinaynaa guddiga heer qalan, maayarka degmada iyo barasaabka gobolka. Waxaanu ku wareejinaynaa raashin dhan 4000 oo kiish iyo 500oo baasta ah, laba booyadood oo biyo aan ugu talagalay biyo dhaamiska muddada ay socoto hawsha biyo dhaamiska gurmadka abaaruhu, muddadaasoo aan ugu talagalay inay ka qayb qaataan. Waxaa la yidhi dhicisku inta birta loo soo sido ayuu ka dhintaa. Waxaanu doonaynaa inaannu ku gaadhsiino baabuurtayada iyo hantidaaba halka baahida ugu badan, iyagoo guddigaas heer qaran oo u gartaan in si degdega loogu gaadhsiiyo, iyagoo isa saaran, ayna maanta haddii la idhaa ay ka dhaqaaqaan Burco, sida ay ugu maamulanayaanna ay guddiga jirto kolba baahida, iyagoo ka duulaya halka baahida jirto.
Eerka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire ayaa shirkadda Indhadeere Group uga mahad celiyey deeqdani.
Kan waxaan saaka ku guddoomaynaa raashin ay ku deeqeen shirkadda Indhadeero, ay ugu deeqeen walaalahooda abaaruhu ay tabaaleeyeen. Raashinkaas sidii Cabdiraxmaan oo site manager ah shirkaddan Deero waa sidaa uu ka warramay, waa raashin aad u badan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa shirkadda Indhadeero khaasatan in Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyo meesha ay ka soo saareen, Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka fiican ugu bedelo.
Waxaan filayaa inay wax badan labadaa booyadood ka tari doonaan. Waa ka guddoonnay raashinka iyo booyadaha biyaha, labadaba waa ka guddoonnay. Waa shirkad local ah oo ka mida sharaa'iga waaweyn ee waddanku leeyahay. Waannu soo dhowaynaynaa mar iyo lababa. Waxaanu leenahay intanu yaanay ku ekaanin hadday dee jiitanto abaartu ifafaalahaanu aragno sanadkan Ilaahay naga soo furtee ma fiicna, laakiin waa gacantii koowaad baan filaya inaanay tii ugu dambaysay noqon doono, insha Allah biidnillah. Tijaarta kale ee gobolka u dhalatay na waxaan leeyahay idinkuna inaad ku soo dayataan oo saasi lemida inaad samaysaan baan idinka filaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanaan idinka guddoonnay, waana idin soo dhowaynaynaa. Jasaaka Allah khayr.
Ugu dambayntii, shirkaddan Indhadeere Group ayaa iyadu inta badan ka qayb qaadata baahiyaha arrimaha bulshada. Waa Maxamed Ibraahim British, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Burco.